Wallaahi rajada dee lagama quusto. Waa rajaynayaa in la magacaabo insha Allah, waana u samrayaa waqtiga ila gaadhaba, waana garab taagnaanaya haddii la magacaabiyo haddaan la magacaabinba. Siyaabo badan baa dadka loo magacaaba, qaar garab taagnaa oo goobta la joogay, qaar dhaqaale bixinayey, qaar rayi bixinayey. Alaa aada u fara badanoo aniga igaga yimaada bulshada oo ah xusbiga in badan baad ku soo jirtay, in badan baad u halgamaysay, maxaa lagu magacaabi waayey? Dadkaasaan doonayaa saaxiibadaa inaan halkan fariin u mariyo. Had iyo goor waxaa jirta hees baa jirta lagu deeqaa cadaalad. Cadaalad haddaynu helana waynu wada guulaysanay. Bulshadana waxaan leeyahay dadaalkeennii iyo hayaankeennii dheeraa ee aynu ku garab taagnayn madaxweynaheenna iyo xusbiga. Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah sal alla alay salam. Waa salaaman tihiin tiifiyadan hortayda taagan iyo wariyayaashooda Jumba, Baylood iyo Sahan TV. Waa idin salaamayaa idinka iyo daawashayaasha ina daawan doonaba. Waxaa kaloon salaan iyagana hawada u marinayaa madaxweynaha qaranka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo guddoomiyaha xusbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan. Intaa marka aan ka gudbo, runtii farinteeda wuxun bay noqonaysaa uun hambalyo iyo baaq iyo mahadnaq. Mahadnaqa koowaad Allah baanu mahadnaqayaa subxaana wa tacaala ooy ammaan oo dhammi u sugan tahay. Hambalyada labaad waxaan hambalyeynayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdilaahi oo aan ku hambalyeynayo isaga oo kursiga fadhiyey biliyo ayaamo tallaabooyinka wax ku oolka ah ee uu qaaday oo ay ugu horreyso mushahar kordhinta ciidanka qaranka. Leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ciidanka qaranku waa lafdhabarta dalkeenna Somaliland, waana mid asiibtay, waana kugu hambalyeynaya. Hambalyada labaadna waxa weeye xulashadaada mas-uuliyiinta aad xulatay oon isleeyahay waad asiibtay, ooy ugu dambeysay labadii mas-uul eed u xulatay ciidanka booliska iyo ciidanka militariga, oon isleeyahay waad asiibtay, waana rug ku habboon. Mahadnaqa kale een u mahadnaqaya madaxweynaha waxaa weeye xagga horumarka oo uu qaaday tallaabooyin ku habboon oo ah waddada Hargeysa Balligubadle iyo waddada Boorama Baki, oo labaduba iyaguna ahaa waddooyin ay caqabado badani ka taagnaayeen. Waxaan xusuustaa wakhti aan wada soconnay madaxweynaha oo aanu ku soconnay Baki oo Boorama aanu ka baxnay. Boorama iyo Baki waxay isu jiraan waa 12 kilomitir, waana wax loo socdo daqiiqadeer. Waxay nagu qaadatay 10kii ilaa 12kii caqabadda waddadaa ka jirtay awgeed. Waxaan leeyahay madaxweyne waad asiibtay, labadaa waddaba waad asiibtay, waana kugu hambalyeynaya. Runtii waxaan iyagana baaq u diraya dadweynaha bulshada Somaliland oo aan leeyahay waxayna deeqaa waxa weeye cadaalad, midnimo, wixii wanaagsan ee markaa la qabto inaynu u midaysnaano oo aynu meel uga soo wada jeedno, waxaa qaldanna innaka oo u midaysan inaynu farta ku wada fiiqno. Taasi waxay dawo ka tahay qabyaaladda iyo qoloqolada iyo kala qaybsanaanta. Marka taasna waa bulshada Somaliland. Baaqa labaad ee aan u dirayo waxa weeye waa bulshadii soo dooratay madaxweynaha oo lagu tilmaamo 64%. Waxa weeye waa cadad aada u badan. Bulshadaana waxaan leeyahay madaxweynuhu inaguma deeqa inaynu xilal wada helno, Wuxuu inagu deeqaa cadaalad. Cadaalad haddaynu helana waynu wada guulaysanay. Bulshadana waxaan leeyahay, dadaalkeennii iyo hayaankeennii dheeraa ee aynu ku garab taagnayn madaxweynaheenna iyo xusbigeennaba aan sii labanlaabno. Soomaalidu waxay ku maamaadaa, Room maalin laguma dhisin. Waynu gaadhi doonaa hankeenna iyo himiladeenna insha Allah, laakiin si aan u samiro. Baaqa ugu dambeeyaan diraya waxaan u dirayaa madaxweynaha qaranka, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo aan leeyahay wax wanaagsan baad bilowday, wax wanaagsan baad bilowday, ilaa iyo dhammaadkana waxaa lagaa rabaa inaad halkaa ka sii hayso. Ta ugu dambaysa waxa weeye, waa su'aalo aada u fara badanoo aniga igaga yimaada bulshada oo ah: xusbiga in badan baad ku soo jirtay, in badan baad u halgamaysay, maxaa lagu magacaabi waayey? Dadkaasaan doonayaa saaxiibadaa inaan halkan fariino mariyo. Had iyo goor waxaa jirta hees baa jirta la yidhaahdo, qofna dhuunuu ku dhex joogaa, qofna dhaqashuu kuugu dhawarjabay. Runtii xusbiga waa run, in badan baan ka tirsanaa, in badan baan lasoo kifaaxay, laakiinse wixii aan u dhex joogay muuhayn dhuuni, wuxuu ahaa dhaqasho. Dhaqashadiina waa haynaa, cadaaladdaana deeqda, choicekana madaxweynaha leh, wax kastana waa ku garab taagannahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Wallaahi rajada dee lagama quusto. Waa rajaynayaa in la magacaabo insha Allah, waana u samrayaa waqtiga ila gaadhaba, waana garab taagnaanaya haddii lay magacaabiyo haddaan lay magacaabinba. Waa madaxweynahaygii, waa madaxweyneaanu soo wada kifaaxnay, waa madaxweyneaan aqoon u leeyahay, waa madaxweyne daacada, waa madaxweynahan siday Somaliland horumar buu gaadhsiin karaa biidni illah. Horumarkaasaana waxiiga. Wallaahi anigu ma qabo. Siyaabo badan baa dadka loo magacaaba, qaar garab taagnaa oo goobta la joogay, qaar dhaqaale bixinayey, qaar rayi bixinayey, qaar garab taagnaa. Markaa isma lihi qofaan xusbiga meelle ka soo gelin markii uu halgamayey ayaa la magacaabay, isma lihi. Qof kastoo la magacaabayba waa qof juhdi soo geliyey, juhdiguna kala duwan yahay, ama dhaqaale ha noqdo, ama mid maxaanku idhaha isgarabtaaga ha noqdo, ama mid si kale ha noqdo. Dadkaasi waa dad xusbiga meeluun kaga tirsanaa ee qof meel laga soo xambaartay ma jiro.